Digniin: gabar kasta oo home care ka shaqeyso, gabar kasta oo guryaha xataa ugu tagto dadka haynta u baahan. Waa ogahay 99.9 gabdhaheena inay waxaas ka shaqeeyaan. Digniin, waana la insiiyaa training. Waa ogahay in training la insiiyo, laakiin tan oo kale camal sidee looga digtoonaan karaa? Ninkaasaa ujeediin, Minneapolis ee ka dhacday qisadan, Cold Spring meel la dhahaayo, waa magaalo yar, tuulo yar waay. Ninkaas ayaa waxaa u shaqeyn jiray qof ayaa haayay oo ku qornaa ayro mindi soo qaatay with no warning, with no cabsi. Qofkaas cabsi hadduu ka qabi lahaa, wuu isdugtoonaan lahaa. Wuu qabtay mindidii, dhegtu dheg jeexay. Markuu jeexay kabacdi wuu kusii kor fariistay, calooshuu kusii kor fariistay. Qofkii waa horuu nafbaxay, wuu isaga kor fadhiyaa, waa ku dilayaayey, kana ku yeelayaayey, babababa uu ku hayaa. Ninka waa la xiray. Maxay taray xarig? Waa ninkaas guri lagu haya walba xarig iyo xabsiguu kusii jiray. Marka gabdhaheena, gabdho badanaa ka shaqaysto, gabdho badan ayaa biilashooda ka dhiibto. Is ilaaliya, Ilaahay idin xifdiyo. Waa ogahay training waa la idinku siiyaa, laakiin is ilaaliya.
Kow, kan adeer dhala labo, nin kale saddex. Saddexdaas habeenkaasi kufsadeen, inta kale way ahaayeen oo
Marka waayahaye, hoos ma galeen, hoos ma galeen, garoonka hoose ma
Nahaye, kufsiga waay, kufsiga dhan ugugu sheeg. Kufsi xaa la dhahaa in xee hadday jiijiid
Kufsigu haddii naagta korkeeda la taabto, ma aragtay, naaskaba kufsi bay u taqaanaaye, ii kala Cadee.
Maya. Maya, maya, maya. Waxa dhanoonba idiin sheega aniga oo been aanan idinkugu sheegayn, waa kufsi. Ninaan ikufsan waa ikufsada inaan dhaha waa dembi kow, dembina waa lagu
Afka igu dhawaaq, ninku adeega hoose ma galay oo dee farjigaagii ma loo gudbay? Macnaa halkaasi fahansi.
Gabadhan waxay dhahaan sagaal maraa lee kufsaday, sagaal mar. Kufsiga yaa ku jiro mataqaan oo kusoo noqnoqda sagaalka mar? Ina adeerkeeda dhinac uga jiro, ina adeerkeeda yayihiin mataqaan, hal qabiil waay, midna waa ina adeerkeeda. Nimankaas hal qabiil waa isku soo noqnoqon, waana isla iyada qabiilkeeda. Ina adeerkeeda dhinac uga jiro. Yaa kaloo uga jiro mataqaan? Mid iyada soo furay, exkeeda baa mar saga todoba, todoba, sideedaad exkeeda iyo ina adeerkeeda baa ku jiran kufsigaas. Anoo ka yaaba nimanka wax kufsado meel nin oo galay geedkiisa, haddana inuu asaga geedkiisa geliyo oo haddana mid kala gata. Anoo dhahay baaba hadda meesha waxaa ku kulmeen, meeshiya waxaa ku kulmeen ina adeerkeed iyo exkeedii iyo kuwa kale. So disgusting. Mideeda kale, gabadha sagaalka mar sababtay uga dhexda u fahma midii sheegaa, inkastoo idii sheegin waxyaabaha qaar markii aadan ka dhiidhin waxay ka dhigan tahay inaa ogoshaa, waxay ka dhigan tahay inaad jirkaaga ka ganacsatid. Haddaadan now dhihin amba haddaadan dhihin alla ba'ayay halayga badbaadiya, alla hooyo, haddaadan dhihin, waxay ka dhigan tahay inaa ogosho oo afkaaga qabsatid, labadaad lugood oo isku dabooshin waa isdhehaysa aamus. Waxay ka dhigan tahay inaa nimanku u ogolaatay. Next time way kuu shirayaan, waa lagaa qabsaa shaqada, sababtoo dadka waaba disgusting. Dariska xitaa wax ma fahmayaan miya? Waxaas waxaa kasii daran kuta waa dacweeyo. Marka ugu dambeyso adeerkayaa wuxuu ugu yiri, dacwadan dib ula noqo, wiilkayga waa kaa celinaa, codadaa lagaa duubaa, asagana codadaa laga duubaa oo odayaasha ah. Markaas waxaan dhahee dhahday, waxaasna iska daaya, asaga waa walaalkay, waa la cafiyey, ee nimanka kale hala keeno. Waa walaalkay, waa la cafiyey, walaalkay waa la cafiyey. Kan ciqaabta ugu daran in la marsiiyo ee tahaaba kaas ah, see ku cafiye.
Labada muuqaal baan doonayaa horta inaan isla egno, annagoonan waxaa weeye kolley ka eegi doono bal gabadhan hadda muuqaalkay ka sheekeynayso ee ninkaas isaga ah ee caddaanka ah ee gabadha u dilay iyo ku cibraqaashada sheekada iyada ah. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu taagtaagsado oon weliba ku dheeraadon aad u falanqeeyo muuqaalkan maamada weyn ee liveka TikTok intay soo qabsatay leh, waxaa ay kufsaday walaalkay, exkaygii, ninkaygii, ay balaajina ka sheekeynaysa, heblow, heblow, dumaashigay, heblow bay sheegaysaa, dad badan bay sheegtay. Maamada iyada ah Iyo gabadhan hadda falanqeynaysaba, gabadhan hadda falanqeynaysa, waxaan islaa aniga xoogoo isku waxaa noqon doontaan fikir mise yani so same opinion waxaa noqon doontaan. Gabadhan iyada qaabkay wax u fahamtay oo weliba ay is leedahay, muxuu ahay muuqaalkan isaga ah, yani so ashamed in maanta yani waxaa weeye maamo weyn oo da ah intay meel imaado ay tidhaahdo dhib baan tabanayaa oo la ii geystay sanooyin ka hor, ee dhibkaa isaga ah in waxaan doonayaa wax lagaga qabto. Gabadhan ayada waxaan islaa waxaad ka sinnaan doontaan in ay la yaabto, la tacajabto, halka aniga aan waxa weye la tacajabo on la yaabo, oo ah nimanka wareysanayo maamadan iyaga ah, maamadan iyada ah, nimanka wareysanayo ee liveka TikTok ay usoo saarantay, nimanka wareysanayo ayaan anin la yaabay. Maku geliyey bahalka saas, ma ku yeelay? Waxaa weeye saa maku maamadu ay u sheegaysaa, waxay leedahay kufsiga la sheegay hadda muxuu yahaybo? In farji to farji ay isku tagaan uu soo ma ah? Haa, hadda kufsiga aninkaasaa u naqaana. Asaga marka wuxuu rabaa advantage kalu meesha ka dhex raadinaya, oo ah in maamada ay tiraahdo saasuu yeelay, lagu kala qaaday, wuxuu iga siibay, muxuu ahaay, gargoradda, wuxuu iga siibay dirac, wuxuu iga siibay, muxuu ahaay, keeshaligii, wuxuu iga siiyey hebelow, kanuu iga siibay, inay intaas u dhahay rabtaa. Macnaha dadka badanaana yidhahdo waxbaan caawinaynaa, mise intay maxkamad sida Daahir Cabdulla Calasow kuwa u weyn yahay iyo kuwa raaciyaashiisa ah, waad aragteen dabcani maxkamadaha markii lasoo saaro dadka, dad qaabka loo wareysto waa aragteen. Waxaa lagu leeyahay suu ku yeelay, inta buu ka bixiyey, xagga muu geliyey, inta intuu ka soo maray, marka hore xaggee wax ka bilowdeen. Yacni sheeko la rabo ma aha in kiis la qaado oo wixii la sheego, kadibna dadkii wixii markay fahmaan oo si guud ahaan, ilan waxaa jiro wax waayeelkana ka xishoodo, yani muxuu ahaaye, gabdhahana ka xishoodan baa jiro, laakiin dhalinyarada caadi la ah oo waxa weeye waxyaaba qaar oo afka uu soo qaban, aniga maanta dhalinyarta daan aan afkeena ka dhigi karno, oo waxaa jiro gabdhaha kuwa diinta lagu barbaariyo akhlaaqdan aan ka hadla. Aniga ma ka hadlayo kuwa yani waxaa weeye bella mafia imaam ku tahay, kuwa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha wanaagsan. Gabdhaha wanaagsan waxay ka xishoodaan, waayeeladan ka xishoodaan baa jiro aan afka iyo carabka soo qaban karin in lagu dhawaaqo. Haddaba marka isku soo wada duubo, maamadan iyada ah ani lama yaabin, iyada lama tacajabin, ee waxaan la tacajabay ee la yaabay wuxuu yahay ninka wareysanayo ee leh waxaa weeye, muxuu ahaaye, siduu ku yeelay, xagguu wax ka bixiyey, intuu geliyey, meeqay nin baa waxaa weeye qaab noocay kugu tageen, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaan waxaa weye anin la yaabay. Muuqaalka marka aan doonaya inaan kusoo gabagabay waxay tahay muuqaalkan haddeertaan aad arkaysaan oo ah in yani waxaa weye sheeko ka dhacday, muxuu ahay, Maraykanka, gobolka gabadha ayada haddeertaan ay sheegayso in nin caddaan ah uu waxaa weeye kolley uu intuu soo qabtay xaaskiisii uu gebi ahaanba qudha ka jaray, uu u dhameeyey. Sheekadan iyada waxaan doonaya keliya gabdhaha caddaanka ku waalan, oo weliba shalay xitaa mid lila wadaagay qisadeedan arkayay ee weliba ahayd aan arkayay, muxuu ahay, gabar nin caddaana in muddo ku faani jirto leed caddaanka, caddaanka, caddaanka leh, ayaa marka iyadoo 8 bilood ay gaarto caloosha loo buuxiyey ayuu ninka caddaanka ka dhuuntay, lagana dhaqaajiyey, oo weliba lagu yidhi imana soo sheegin kartid, lagana cararayna. Sheekada marka aan doonaya inaan Soomaalida ku idhahdo waxay tahay, ogaada mar walbo, yacni lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Ogow halka adiga aad isdhigto, halka adiga maanta aad waxaa weye istaagto ayay yani waxaa weye ummadda kaa istaagayeen, oo adigana waxaa weye hadhowtii lagu garanaya. Muuqaalka inaana kusoo meeraya walaadaan kaaga tegaya intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono meel la gaarsiiyo.